Wafdidii uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ee beryahan baawlaha shaqo u joogay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo ayaa waxay maanta kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, cuqaal iyo madax dhaqameed ka soo kala jeeda beelihii dhowaan shaqaaqadu ku dhex martay koonfurta gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxayna wafdidan oo ka koobnayd wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo kulankoodan ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, waxay kaga warbixiyeen halka ay marayaan howlihii shaqo ee ay u joogeen gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo sheegay in hadda howluhu meel fiican marayaan.
Madaxda qaranka inala joogta, waxaana sharaxa na siin doona gobornatoora ama barasaabka gobolka. Aad iyo aad ba u salaamantihiin. Iminkana waxaan ku rajinayaa guddoomiyaha gobolka, Axmed Cabdi Jaamac.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, waxaana sidoo kale hadalka isaga dambeeyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
In ay aanu hawshaa loo soo noqdo, hadda laga sii shaqeeyo. Ciddii markaa hawshaa mas-uuliyadda ku lahayd waa u kala dab qaadnay, iyaduna hadda meel fiican bay maraysaa biidni illahi alkariim. Waxaanuna rajaynaynaa inay muddadaa la cayimay oo loo qabtay ay ku dhammaato nabadgelyo. Malihin markaa matalan hawadaa cid uga imanaysaa. Waxaanu ballan qaadaynaa labadaa u dambeeyey oo howlood oo aan carifay inaanu goobjoog ka ahaano.
Dhacdooyinkan dhacaya iyo qofkan la dilayaa uun aakhirka nabadgelya daru dabada ku haya. Arrimaha inaynu ka waantowno ayaan idinkula talinaynaa. Dowladdu way idinka fog tahay oo wakhtiga laydin soo gaadhaa waaba adagtahay, inkastoo wakiiladii dowladdu joogaan. Nabadgelyada inaad meel uga soo wada jeesataan, qofkii wax dhimo qabataan, kii wax loo geysto la dhaahiyo, kii dhib ku dhacdo uu samro.
Iyaduna ma aha xagga xukuumadda. Waxaan dhaliisha ugu weyn saaraynaa waa dadweynaha deegaanka iyo gobolka Sanaag. Sababtaan u saarayna waxaa weeye, waxa ayaan daraa waxaan ka dhicin gobolada kale ee reer Somaliland baa ka dhaca Ceergaabo ka dhacaya. Waxaa ka dhacaya in qof meel fagaara inta lagu dilo, qofkii dilay aan cidina ka daba hadlayn, oo aayar intuu lugeeyo, iyadoo ciidan joogo, iyadoo mas-uuliyiin joogaan, iyadoo waaye ay arkayaan, uu qofkii iska soconayo isagoona ordayn, weliba uu ka baxsanayo, dabeedna la raadinayo muddo dambe. Intaad arkaysaan nin wax dilay oo amaad qabyaalad ku eegaysaan, kusii daynaysaan, ama aad lafihiina u baqanaysaan, waxaad ogaataan wallaahi idinkoo cad oo soo taagan in maalin dambe ay iman doonaan niman ka faa'iidaysta waxaasoo kale.
Midi waa qadiyadii ninkii sarkaalka ahaa halkan lagu dilay oo aanu soo gebagabeynay runtii, oo aan wax badan ka qabanay. Dhinacyadiis hor fadhiyay reeraha ahaa, odayaasha xidhnaa soo deynay, dhinaca gacan kudhiglaha la ballannay, ninkii inay keenaan aanu ku heshiinay muddo 14 cishaa inay ku keenaan. Ilaa 4 5 cisho ay tagtay iminka.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay cuqaal, salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin go'aankii ay soo saareen wafdidani. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, Ceergabo.